Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamahayaa. Eebaa raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo iga dhegeysanaysaan. Waanan idin wada salaamahayaa oo Rabbiga raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo dalkiiyo dibaddaba ay iga dhegeysanaysaan. Waxaan jecelahay inaan runtii dhowr kelmadood ka yidhaahdo arrinta magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyey aan safaradii howlahan ku jiray aan runtii ka yara mashquulsanaa. Arrinka magaalada Ceerigaabo oo aan jecelahay mar walba dee rajaynayey in arrintaasi ay nabad kusoo dhammaato. Hamigeenna iyo dadaalka ugu weynna ay ahayd in ummaddaasi wadajir iyo walaaltinimo iyo waxwada lahaansho ay dee kusoo dhammaato. Se hatee waktigu sidaa uu ka dhigi waayey ama waktigu uu saamixi waayey in howluhu ay sidaa noqdaan oo dee waxa weeye nabaddii ay noqotay dee mid muxuu ahaayey faraha ka baxday oo dee rag sidaa ugu talagaleen oo runtii dee duruufi ay ku kaliftay muxuu ahaayey G36 ama Garxajis Bari khaasatan duruufta iyo waayuhu ay dee darajada halkana soo gaadhsiiyeen. Hase ahaatee wixii dhacayba dee way dhaceen oo xaaladahaasi waa xaaladaha socda oo up to date baa wadatiino, taas inaan dee idinka warramo meesha idinkuma soo gelin. Laakiin waxaan halkan dee ka dirayaa dhaliil oo aan leeyahay mas-uuliyad weyn baa inaga saaran sidii aynu u badbaadin lahayn hantida, maalka, nafta iyo moodka deegaankeenna. At the same timena dee aynu u ilaalin lahayn wixii xadgudba ka baxsan xuquuqal insaanka uu muxuu ahaaye gadaal baa laga noolaanayaa. Wixii dhaafsiisan deegaanada ummadda kalena aynu dee iska xakamayno waa howlaha aynu u soconay. Barnaamijkan markaa caawa usoo galay isagu kaa maaha, laakiin waa barnaamij dhaliila oo aan dhaliilayo muxuu ahaye G36 goob kasta oo ay ku nool yihiin. Waa barnaamij dhaliil usoo jeedinaya Garxajis Bariya magaalada Hargeysa. Waa Garxajis dhaliil usoo jeedinaya Garxajiska Oodweyne iyo Salaxley. Waa Garxajis dhaliil usoo jeedinaya Garxajiska Goda Yar iyo Goda Weyne iyo Saaxil. Waa dhaliil caaqilka usoo jeedinayo Garxajiska ku sugan gobolka Togdheer, oo dhammaantoodba dee dhaliishaasi ay dusha saaran tahay. Marka Garxajiska dhexe iyo ka bari, weliba galbeedka magaalada Hargeysa oo aan si khaasa u dhaliilayo, wuxuu yidhi: "Tolay reer Hargeysa halkay iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa." Marka caaqilka iyo Ceerigaababa waxay wada dhexmoonayaan oo de horeba looga heesay waa magaalada Hargeysa. Anoo weliba dhaliishaa si khaasa u saaraya nimankii aan burta Gacanlibaax ku cumaamaday, gawaadhida langaruusalada iyo fuushanaya ee siiga isku shiday, waktiga dhiigga iyo dheecaankuba daadanayo, nabadda dee maaragtay ay ka soo horreysay, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celinayo. Waxay ahayd maadaama oo caaqilkii Ayatullaahigu aanu joogin magaalada Hargeysa inay abaabulaan magaalada Hargeysa, oo iyagu ay ahayd inay abaabulaan, oo qaarna dalka dibaddiisa iska meereysanayaan, qaarna gabadhi langurusala ee siiye isku shiteen. Dhaliil baan idinkana idin saaraya oo dee dhaliisha lama wada lehe ee anoo reer Hargeysa dhaliilaya oo Gaaroodi iyo Daad Madheedh dhaliilaya oo gobolka Saaxil dhaliilaya oo gobolka Togdheer dhaliilaya oo Hargeysa u heesayo letolay reer Hargeysa ay halka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Runtii dee horta haddaan joogo ilaa iyo xilligaa habsan may noqoteene, waxaanan farayaa dhammaan inta reer Hargeysi intay diyaar garoobaan in ay magaalada gudaheeda qabtaan, muxuu ahaaye, dee ilaaliyaan nafta iyo maatida iyo hantida deegaanka. Sidoo kalena dee wixii xadguduba iyaga iyo walaalahooda Garxajis Bariba inaanay de marnaba ku kicin.
Xadgudubka wixii ka baxsan xuquuqal insaanka, wixii ka baxsan aadamaha, wixii ka baxsan nabaddarrada oo adigu dee aad horboodeyso oo ay runtii dee aan la horboodin. Marka muxuu ahaayey, guddidii siyaasadda aynu waagii samaysanay, waxaynu u bahanay guddi saxa oo iyadu howlaha noocan oo kalaa dee abaabusha. Marka iyaga waxaan leeyahay, waryaarahen, intaanu caaqilku idiin iman oo ayatullahigu idin bedelin, si dhaqsaa 3 isho gudahood, hantina waa haysaano, waa tan hore idinku dhiibay, cumaamadna waa tan hore idinku dhuubay, si dhaqsaa dhalinyarada shidaalkooda iyo hawshooda uga anbabixiya, geeya magaalada Hargey, muxuu ahaye, Ceerigaabo. Ma garab la-aan karaan, keligood ku noqon maayaan, shidaal keligood ku noqon maayaan, qaadhaan iyo dhaqaale keligood ku noqon maayaan, saanad keligood ku noqon maayaan, hiil iyo garab istaag keligood ku noqon maayaan. Garweyn labada Muuse iyo Sacad Yunis gaga cidlaa fadhiyi maayaan. Oo runtii dee inkastoo difaacdeen oo deegaankii difaaceen oo ay sharaf ku difaaceen oo magaca G36 ee guud ku difaaceen oo ay berber istaageen, ilaaliyeen sumcaddiinii iyo sumcaddii sharafta iyo tii reerkaba, oo aan si khaasa labada Muuse iyo Sacad Yunisba ugu dirayo dad inta deegaanka, specially muxuu ahaaye, ardaaga Garweyn, caaqilku dee uu ku ogaa geesinimada inaan caradooda, ciidooda iyo dhulkooda midnaba dee maaragtay aan lagu qaadanaynin ama lagu afduubaynin wanjalaada iyo siyaasadda dee iska khariban ee dhalinyaro iska fududaatay iyo dad maaragtay arrintaa ay aada waxa weeye u khariban ayaa hawshaa ka taliyeen. Hadday nabadi timaado diyaar baynu unay, laakiin de markay waxa weeye iyadoo xabadda socoto, dee waa difaaca dadka unbaa taalle ee ma taallo dee siday waxu dhaceen oo su-aal layskama weydiinayo. In badan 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 ayaa runtii aynu nidhi de muxuu ahayey nabad in badan baynu xakamaynay oo deegaanada weliba gobolka Sanaag iyo Sool aynu ku xakamaynay nabad, iyadoo duruufo badani ay iska jireen. Intii ay tani bilaamanaysana nabad baa lagu xakameynayay, laakiin dee nin wax badan og baanay oo weliba aan u dhibaatada maaragtay ka caqliyeeya oo ka maskaxeeya oo rational oo aan aragtida iyo mabaadiida muxuu ahaye la qaadanayo ay ku salaysnaato mustaqbalka maxaa ka imanaya iyo xaggee loo socdaa. Marka de way dhacdo, dad baa ka taliyey xumaanta iyada ah in magaaladaasi ay noqoto dee muxuu ahaye magaalo faraha la isku saaro. Farti way dhacdo, waa la bilaabay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta Hargeysa joogta ha u diyaar garoobaan oo ha ku anbabaxaan 72 saacadood inay waxa weeye magaalada lagu diyaar garoobo oo la isabaabulo, in gobolka Togdheer intiisii uu keeno, inay Saaxil ay intoodii keenaan, in gobolka Gaaroodi iyo Daadmadheedh intoodii keenaan, Togdheer oo iyaguna inay dee waxa weeye arrintaa u diyaar garoobaan oo aan idin leeyahay waa intaa. Waxaan hambalyo aan lasoo koobi karayn leeyahay sharaftii cumaamadaydii baad difaacdeen oo sharaftaad difaacdeen oo karaamadaad difaacdeen oo deegaankiini baad difaacdeen oo kuwa Hargeysa iskaga leydhsanayaa difaacdeen oo kuwa Burco shaaxa ku cabayaa difaacdeen, in magaca G36 Garweyn oo quraati ay saaka waxa weeye iyadu safka koowaad ku jirto. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna hambalyaan u dirayaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa maxaabiista in la ixtiraamo, inkii dhaawaca dhakhtar la geeyo, in waxa weeye la ilaaliyo sharafta iyo muxuu ahaye wiil iyo abtigii, maadaamuu dadku yahay oo ay muxuu ahaa dee dhibaatooyinku dhaceen, in aan gobonnimada iyo marnaba laga tegin wixii muxuu ahaye aan laga tegin wixii ka baxsan muxuu ahaa diinteena iyo anshaxeena. Dhaliishana dee lama wada lehe. Waxaan saarayaa Hargeysa, waxaan saarayaa Saaxil, Daad Madheedh iyo Gaaroodi, waxaan saarayaa Togdheer, waxaan saarayaa guddi siyaasadeedkii aan aynu kursiga ku abaabuleynay, muxuu ahaaye, aynu buurta Gacanlibax kusoo samaysanay, Ayaan iyagana leeyahay, waxay ahayd wakti hore inaad arrintaa dee abaabushaan. Waxyaalahan usoo degdegayey ee soo dedejiyey, iyadoo xukun saaxiibkay Muuse Biixi oo aan waqtigaa ishaynay xukun hore ka tegey isagoo yaalla, waxaan usoo degdegayey de arrimahaasaa ka mid ah oo meesha aan u degdegayeen runtii u socday waxay ahayd magaalada Ceerigaabo in xal laga helo, wixii dee isdifaacid u baahana in la iska difaaco, wixii kale ee ay ka fursan weydana dee in wadadeedii la maro oo runtii dariiqadeeda iyadana la maro. Hase ahaatee dee sidaa la qadaray ayaa iyadu qadaran, oo dee dalku sharci buu leeyahay, madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo, kii ka horreeyey kama sarreeyo, waqtigiisu markuu dhamaaday waa iska tegaya. Aniga laftigeygana dee sharci baa ii yaalay oo aragtidaa iyadu keenay oo runtii dhammaysay. Hase ahaatee sidaan anigu warka ku qabay, warqad baa soo baxaysay 11-ka subaxnimo. Marka arrintan usoo degdegayna Ceerigaabay ahayd. Marka isku hadlayntii warqadda 11-ka soo baxaysay iyo anigoo dee xagga iyo Ceerigaabo ku wajahnayo arrintaa u socday ayaa dee ay arrintani timi. Filahi alxamdu, dee wuxuuna mushkiladii ma dhicin, oo dhowr dhalinyara oo dhaawaca oo aan caawa teleefoonadoodii wada deedeeyay, inan malaa in yaroo dhaawaca iska qabtaa jirta. Intaana de waa caaqilku waa dad la wada xidhiirayo, telefoonadoodu caawa u socdaan. Mid dhalinyaro gaadhigu ka jajabay isaguna waa wada hadlaynay. Mid ay ku yaroo lugta in yar malaa wax kaga dhaceen isagana waan wada hadlaynay, oo adigu xoogay dhaawaca qaba saan filayo, oo dhaawaca ugu yara cuslaaya. Inan iyaduna dhaawaca oo qadkeedii telefoonka imika lagu maqan yahay baa iyaduna jirta. Marka dee hawshaasina iyadu saasay ahayd runtii. Hargeysa, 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 may maqlaysaa? Halka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Burco, Togdheer, Saaxil, G36-ka meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay galbeedka inta joogto, shame on you. Waa waxshoodaro, waa inagu ceeb. Halkay naga xigtaan dhaxan baa jirta, marnaba raalli ka noqon mayno. Marka waxaan idin leeyahay ku xarooda magaaladii Ceerigaabo, ilaaliya ammaanka, soo daawada, dalxiisa, magaalo qurux badan weeye. Deegaanku imika dawaab iska kala degay, laakiin waxa weeye berber taagnaada oo muxuu ahaaye bartanka u fadhiya magaalada Ceerigaabo. Oo arrintaa Ceerigaabo ma aha midaan ka seexan karo oo dee in garweyn lagu daawado. Waa ceeb weeye. Hadda soo ima maqlaysaa? Marka caaqilka wuxuu idinoo mamrayaa 72 saacadood dhammaan G36 qurba joogtiisoo dhani ha ka jawaabto shidaal, saanad, dhaqaale iyo isberbertaag inay sanaaduuq furaan oo arrintaa ay si deg dega uga jawaabaan. Ifkaa wax laysugu iyo akhra waxba laysuguma aha. Marka waxaan idin leeyahay berber istaaga oo saanada berber istaaga oo raashinka berber istaaga oo dhaqaalaha berber istaaga. Muxuu ahaayey, qaaradda America, qaaradda Australia, qaaradda muxuu ahaayey reer Yurub, qaaradda Asia iyo dhammaan duwal alkhaliij iyo Africa, ganacsatada dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa in arrintaa aad muxuu ahaye si wadajira isaga timaadaan, oo dadku ifku wax isugu iyo akhra waxba isuguma aha ee ciidamada madaniga culayskaasi ku dhacay ee deegaanada jooga aad maaragtay dhaqaale ku berber istaagtaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada SSB oo muxuu ahaye iyaguna dee ku sugan muxuu ahaa deegaanka, oo aan aad iyo aad hambalyo ugu dirayo. Garxajiska Sool iyo Sanaag iyagana hambalyo khaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay qoladaynu wiil iyo abtiga nahay ee deriska ee Hartiyeed, war nabad wax dhaanta waa la waayey. Nabadaasna waxaan filayaa oo mid xiise u qabo ay xiise u qabaan ma aha dadka deegaanku, oo waa ku cuslaata. Waxaana filayaa taasi waxay sababteeda iyaduna yeelatay hawshii dee Laascaanood oo qaadan wa ahayd ayaa iyadu kaliftay dhiiranaan in lagu soo yaro dhiirado magaalada Ceerigaabo lafteedana, oo de ka duwan mabaadideed iyo philosophigeedu, muxuu ahaye psychologically In iyadana inay waxa weeye halkaasi dhacdo. Marka arrintaasi maaha mid caaqilku dulqaadanayo, oo anigoo imika hurdo ku jiray oo dee daalkii iska garanaysaan hawlihii aan soo maray maalmihii dee u dambeeyey iyo safarra iska jiray, ayaan at the same time aan idinkula dardaarmayaa arrintaa Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay ciidamada madaniga gudaha magaalada Hargeysa ku jira, caaqilku wuxuu idinka sugaya magaalada Ceerigaabo. Ciidamada madaniga ee gobolka Daadmadheedh, caaqilku wuxuu idinka sugayaa, muxuu ahaaye, magaalada Ceerigaabo. Ciidamada madaniga G36 ee gobolka Saaxil, waxaan leeyahay iyagana caaqilku wuxuu idinka sugayaa magaalada Ceerigaabo. Kuwa Togdheerna sidaas leeg. Haddaba maqlaysaa saaka sharaftiina iyo karaamadiina iyo magaciina G36 dee waa afartaa wiile Galweyn, maaragtay, tiimka dhan ee Hartigu hareeraha ka taagan yihiin. Magaalada gudaheeda lala soo galay dhalinyaro oo Ulakac iyo Badheer Axmed Karaash iyo kooxdiisu ay hogaamiyeen aragtida noocaasa oo talaxumo ku timi, ka timi dhanka aynu qolada wiil iyo abtiga isla nahay, dee maaragtay gobolka wada degno. Marka waxaan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa, waan marka koobaad idinku celinayaa, dee xukuumadda Somaliland baa wadale. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga waxaa ku waajiba in muwaadiniintooda ay ilaaliyaan. Hase ahaatee waa iska garanaysaan ciidanka dhibtiis ka soo gaadhay. Imikadan may dadaal yaraysan ciidanka qaranku. Hase ahaatee xaaladahan oo kale dee waxaa deegaanka ka dagaalamaya waa dadkii gobolka aynu wada deganayn iyo wiil iyo abtigii oo nidaam qabaliya ku abaabulan. Sidaa daraaddeed dee waxay ka firsan weyday dadkii deegaankuna inay nidaam qabaliya iyaguna isku abaabulaan oo aanay cidnaba gacantooda u xisaabinin. Nabaddu waa qaali, waa shay qaaliya oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, laakiin markay xabadii socoto dee xalka yaalla horta waxa weeye in dee maaragtay dee laga wada hadlo wixii intaa ka dambeeya oo dee gogol waktigeeda iyo maalinteeda iyadu imanaysa oo dee waayuu iskaba keeni doono. Marka waxa weeye hamigii iyo rajadii iyo damcii qaldanaa uu waktigiisu iska dhamaado, waktigiisu uu iska dhammaado. Shayga aynaan gobonnimo ahayn ee dhaqankeena ahayn aanan marnaba ka filanaynin isaga waxa weye maxaabiista si xun loola dhaqmo, oo taas marnaba kama suurtogelayso gobolka. Caanahaa siinaysaan, cuntadaa siinaysaan, ciirtiiyo subagiibaa siinaysaan, dharkaa ka bedelaysaan, goob wanaagsan baa fadhiisanaysaan. Waa abtigiin, waa inaabtiga, waa seediga, waa xidid iyo xigaal. Oo dee Ibliis baa daasad u tumay oo dee filinkii Ceerigaabo uunba canjalada dhanka kale loo rogayo. Markaa dee waa in abtigayo ama abtigayo dee Ibliis daasad u tumay horta marka koowaad. Markaa waa inaan isla wada afgarano. Hase ahaatee dee marka qorigu ku dul taagan yahay, xabaddu ay dhacayso, maantidii iyo shacbigii iyo ummadiiba gudaha loo soo gelayo, Axmed Karaash iyo kooxdiisa oo shaydaan oo Ibliis daasad u qaraacaya, dee qoryihii ay rasaastii furanto, xalka yaalla waxa weeye isdifaacid. Waana tii ka dhacday dee deegaanka in ummaddu ay ku khasbantay aragtida. Garweyn madi maaha, keligoodna maaha, ceeb baanay dhammaantiin idinku wada tahay. Anuu ceebta koobaad u diraya nimankii tacabka iyo dadaalku iga galay ee aan xooleeyey, ee aan cumaamadeeyey, ee aan sharfay, ee aan karaameeyey, ee aan ceelka Aadan Waraabe ilaa iyo Shidan Galbeed iyo biriishka Hargeysa aan u dhigay inay maanta caaqilka hawshaa ka furtaan oo ay abaabulaan oo iyagu ay maaragtay Hargeysa iyo Togdheer iyo Saaxilba in madaniya ka kaxeeyaan oo weliba ay ku maalgeliyaan hantidii aan ku xooleeyey qeyb ka mida iyo sheerarkii ay galeen, inay dibadaha u kala dhoofaan oo qaarna ay xilal raadiyaan oo ay dad warqada la hoos ordaan. Waxaan leeyahay guddi siyaasadeedkii dhallinyaradoy, mar hadday taasi dhici weyday, waxaan idin leeyahay dhammaantiin horta nin walbaba baska Ceerigaabo fuul ka baxayo magaalada.
Igala soo hadla magaalada Ceerigaabo, halkaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Gobol walba intii ka baxday magaalada Ceerigaabo aynu ka wada shaqaynaynaa. Dhammaan qurba joogta G36na waxaan leeyahay, dadku ifku wax isugu yahay, aakhira waxba laysugu maaha. Talay reer Hargeysa halka iga xigtaan bay dhaxantu taallaa. Idinkaan idin leeyahay, dadku ifku wax isugu yahay, aakhira waxba isugu maaha. Marka qasna deg deg aynu wada furanaynaa oo G36 oo qurba joogta waa inay nimadaasi bustayaashii u dambeeyey, raashinkii u dambeeyey, dhaqaalihii u dambeeyey, saanadii u dambeeyey, shidaalkii u dambeeyey, intaasiba ay isu dul saarnaadaan. Gebigeennaba oo faraynu sidaa wada taagno, 36 farood ayaa dhaqaalaha mar quraata saa loogu wada tuuraya hal meel oo aynu arrintaa ku wada tuuraynaa. Dhammaan dhalinyarada tababaran iyo inta waxa weeye fadhida waanu yeedhayaa. Talaay waxaan leeyahay Cabdi Ciisow, ceelkii Cerigaabaan idinka sugayaa. Waxaan u yeedhayaa Guyoba curadkiya oon leeyahay Maxamed Daawuud, dhumacdii aan dheeldheelka u dhaqaaqi jirin. Waxaan u yeedhayaa Baha Dhamal, waxaan u yeedhayaa Baha Duqsi, waxaan u yeedhayaa saddexda ardaaya Bakar Muuse, waxaan u yeedhayaa Bilaal iyo Gabdoon, waxaan u yeedhayaa goob kastoo Hargeysa ku nool, Bahabar Kaliil iyo Qaasin iyo Cabdallaan u yeedhayaa. Garxajiska ceelka Hargeysa afarta koonaba kala jooga ee gudaha magaalada Hargeysa ee Hargeysaawiga 36-ka ardaaya ayaan leeyahay, ha ku mashquulina arrintaas. Waa arrinta aynu koobaad aynu priority-ga saaraynaa, waa arrinta magaalada Ceerigaabo. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay fadhiga in laga kaco. Waxaan ugu baaqayaa hablaheenii aan hoogeyda aqoon ee halyeeyada ahaa, abaabulka ku fiicnaa, in ay maaragtay nimadeena dhaxanta fadhiya, goobaha kala fadhiya. Ciidanka qaranku waaba dee halkiisa oo isagu farsamooyinka dee taliyaashooda arrintaa u xidhiir saarantay, laakiin ceeb bay inagu tahay oo dhammaantiin bay idin wada dul hooganaysaa in la yidhaahdo garweynay daawahaaga isku wad shidaal iyo dhaqaale iyo saanad iyo maal iyo mood iyo nafba. Alaysa minkum rajulun rashiid baa markaa caaqilku idin leeyahay. War miyaan dad wax idinka midii aanay jirin? Dhamacdii dan wadaagaan u yeedhayaa, Yooniskaan u yeedhayaa, gidigin baan idin yeedhayaa, 10-ka ardaaya Daawud Garxajis baan u yeedhayaa, Nacal Laba Gumbuurow baan leeyay. Waxaan u yeedhayaa ardaayada Xirsi Cismaan, waxaan u yeedhayaa Muuse Cabdalle oo Garxajis oo dhani waxa weeye maanta dee laydinka dhexulay cidda fiilada iyo titleka suuqa ku mareexaannimada yare bugtaa ku yara mareexaanaynaysaan. Aan idin leeyahay, waxaan idinka sugayaa inaad ka degtaan lixlayaashow magaalada Ceerigaabo inay gala soo hadashaan. Garxajisnimadu maaha afka iyo durbaanka iyo TikToka. Garxajisnimadu maaha durbaan beena oo la qaraaco. Garxajisnimadu gabay iyo faan maaha. Ma faanaysid mana gabyaysid. Magaca saaka iyo calanka reerka intaba gacanta ku sita waa G36 ee sharaftiina iyo karaamadiina. Inaad dabaaldeg beena kula daarataan caaqilku raalli kama aha. Sumcaddarra idinku tay dhanka iga xigtaan bay waxa weeye dhaxantu idinka xigtaa. Caaqilada Hargeysa fadhiya ay ceeb ku tahay, kuwa gobolka Togdheer ka cashaynaya ee garowga iyo caanaha isla dhacaya ay ceeb ku tahay, cumaamadaha sita ee meherada ku mashquulsan waxay ceeb ku tahay, nin kasta oo ninkarmeeda oo Togdheer iyo Gaaroodi iyo Daad Madheedh iyo Saaxil iyo Hargeysa iska fadhiya ceeb bay idinku tahay. Ceeb iyo fadeexad iyo fawaaxish bay idinku tahay. Tolnimadu waa dunyada ee aakhira maaha. Tolnimadu waa dunyada ee aakhira maaha. Muuse Carro waa fadhiisan, Sacad Yoonis waa fadhiisan, labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo Sool iyo Sanaagow idinku gacmahaysa wada haysta. Waxaan idin leeyahay waa nabar idinku wada oolaya, waa nabar taariikhiya, nabar taariikhiya weeyaan. Marka dhammaantiinba waxaan idinka wada sugayaa inaad goobtaa qabataan. Marka aad iyo aadna waan idinku faraxsanahay, especially Garxajiska bari, Sanaag iyo Sool, ardayga Garweyn la yidhaahdo ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan caaqilku idinku hambalyeynayaa inaa intii hore isxakamayseen, inaad guddidii siyaasadda reerka intii siyaasadda u dulqaadateen. Saaka siyaasaddu way soo dhaaftay, guddiya siyaasadeed dambe oo uu idinla imanayaa ma jirto. Ninkaan idin taageeraynin waa inuu afkiisa haysto, kii afkiisa haysan waayana caaqilka waxa weeye bur ku dhufanaya oo budhaynaya.
Walaaladeenna dariska ah ee aynu gobolka ku wada noolayna waxaan leeyahay, war walaalayaal, Ibliis baa daasada idiin qaraacaya. Caaqil colaad ka taliya ma yihi, nabaddu waa shay qaalaya, waa laydinku celcelinaya. Filinkii Lascaanood iyo ka Cerigaabana isku filin maaha, oo waa dee filin ka duwan filinkaasi. Marka waxaan idin leeyahay ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka taaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya oo joojiya aragtida iyo mabaadi'da iyo philosophiga qaldan. Waan idinkala dardaarmayaa, waxaan idin leeyahay aragtida ka daaya, waar ka joogsada, war Ibliis baa daasada idin qaraacaya. Shalay toole daasadii iyo durbaankii Lascaanood ka baxayay waa magaalo dee idinku aad leedihiin, laakiin in ummadaha kale iyo dadka dad deris la ahaydeen aad durbaanka u qaraacataan oo dee ciyaal tabliiqiin laga soo diro oo gudaha magaalada la galo, filinkii ku dhex dhuumo ka dhex toos, dee waxaan filayaa in filin dhammaaday aad tigidh usoo goosateen. Filinkaana Ibliis daasad iyo durbaan qaldan uu ka qaraacay, horena waan idinku sheegay. Dee nin Ibliis daasad u qaraacayaana meel looma socdo. Marka walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Haddii de xabaddaa iyo is-uruursiga iyo filinkii hore Laascaanoodna dee kama shaqaynayso Cerigaabo, kaasi kama shaqaynayso oo filin ka shaqaynaya maaha. Garweynna goblan maaha. Garweyn geed waxa weeye cidlaa kama bixin, geed beeyo buur ka laalaada garweyn maaha. Garweyn waxa weeye garhkii Garxajis, waa qalbadii Garxajis, waa derbigii Garxajis, waa derbi dhaxanta celiya. Garweyn waa hantidii ay reerkani lahaayeen. Garweyn waa qeyb ka mida taariikhda beeshani leedahay. Garweyn waa xadaaradii iyo soo jireenkii ummadani ay lahayd. Garweyn waa gobtii reerka ku jirtay. Halka garweyn gooni looga baxaa, gobonimadii Garxajis waa dhammaatay, garhkii iyo sharaftii iyo haybadii reerkani lahaydna waa tagtay. Ninkii markaa garweyn cidlo kaga tago, adeygay gunnimo ku agtaal ayuu caaqilku ku leeyahay. Gobonimaan idinka sugayaa, G36 baan idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay sanduuqii Hiil Walaal ee G36 waa in la furo oo 35-ka ardaa garweyn mooyaane qof kasta oo qurbaha joogaa intiisa ku rido. Sanduuqana Cerigaabaan idinka soo furi doonaa insha Allahu tacaala, oo wadada maanaan raadin doonaa. Qof kasta oo G36, qofna aniga ima odran karo caaqil G36, G36 baad noo aasaastay, G36 abaal baad nagu leedahay. Ninkii aan abaal ku leeyo, ninkii magaca karaamo uu hayo, ninkii magaca ku faanayo, ninkii luqunta taagayo, ninkii ceelka Shidan iyo sheeganaya ceelka Aadan Waraabo, ninkii biriishka Hargeysa iyo Shamax Shamax iyo Laasa Surad markuu taga Cerigaabo G36 sheeganaya luqunta taagayo, ninkii dalxiis tegayo, ninkii le dadkaygaa magaalada joogo, wargarweyn geed cidlaa kama bixin. Hal sanduuqaasaad ugu ridaysaa insha Allahu tacaala. Waanan amar baan ku siinay qoladii reer Ceerigaabo inay sanduuq soo diyaariyaan. Halkaa horta qaybtaa weeye. Dhalinyarada kalena joogto magaalada Hargeysa, waxaan idin leeyahay from Hargeysa to Gaaroodi to Daadmadheedh to Togdheer to Saaxil, intaasaan idin leeyahay. Waxaan la hadlayaa Bakar Looge iyo Faarax Maxamed, waxaan la hadlayaa Sugulle Caynaashe iyo ku Faarax Caynaashe iyo ku Sugulle, waxaan la hadlayaa Cabdi Xirsi, waxaan la hadlayaa 19aad Weyd iyo Waraabe iyo Siciid Xirsi, Muumin iyo Warsame. Waxaan la hadlayaa dhammaan ardaayada Xirsi Cismaan. Tallaahi Xirsi Cismaanow, ma sidaasaa saldanad ku ahaydeen? Magarweyn oo garhkii iyo haybadii reerka ayaa geed cidlaa kaga imanaysaan? Xirsiqani haddii uu xanuustay mee ina Madar muxuu waxa weeye caaqilada u amri waayey in gurmad halkaa loogu diro? Ina Cadda Gudiye, ina Jaambiir iyo nimankii Hargeysa guddi siyaasadeedka, shir saxaafadeedka iyo aroosyada ka qayb geli jirayna waxaan leeyahay, war markaa nin walba gaari Land Cruiser iyo guri saaray, miyaad gaari inta AC isku shideen aad seexateen oo ma siyaasiyiin baa noqoteen oo xilsugayaasha Hargeysa ka mid ahaydeen? Weliba idinkaa dayn dheeraada laydinku leeyahay dhammaan guddida 21-ka godob dheeraada ayuu gobolkaasi idinka tirsanaya. Nimankii awrka dabray baa tiin, nimankii garweyn lugaha ka xidhay baa tiin, nimankii gacmaha ka xidhay baa tiin. Waxaan idin leeyahay ka kaca. Curadkii Muuse Ismaaciil ee Shidan fadhiya ilaa iyo ka Aadan Waraabo fadhiya G36, waxaan idinsugu kin yeedhayay Inaad adduunyada wax isugu tartaan, inaad karaamo ku noolaataan, inaad sharaf ku noolaataan, inaad hanka siyaasadeed ummadaha kula loolantaan, inaad siyaasaddiina dhaqandhaqaale dhinac ugu wada jeedsataan, inaad deegaanadiina barataan oo ay isbarataan, inaad wada difaacataan oo dhaxanta iska dugsataan, in aad waxa weeye qaarna bari u jeestaan, qaarna galbeed u jeestaan, oo badhna ay tukadaan salaada, badhna ay wax difaacaan. Inaad Hargeysa xilal hudheelada isku soo xaraysaan idinkuma talagelin, inaad xilsugayaal noqotaan idinkuma talagelin, inaad malafsataan idinkuma talagelin, inaad seexseexataan idinkuma talagelin. Marka waxaan idin leeyahay ha laga kaco. Waxa magaalada fadhiya waa caruurteennii, waa hablaheennii, waa ummadeennii, waa shacbigeennii. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Ninka ugu waxa weeye ficilka badan leh waa Suldaan Xiirey Istaw Safi Geli Cabdalla Isaxaaq Qaasin iyo Bahabar Kaliil, nimankii dabkay shidaan aan cidi baktiin jirin, nimankii laandheerayaasha ahaa, dadka soo wada toosi, shafkii reer Yuusufka iyo laandheeraha iyo reer Ismaaciilka iyo qaraac bawaxarood bartay fadhiyaan kasoo toosi. Haddaba waa maqlaysaan reer Cawad halkay fadhiyaan, tima cadda u dir, inta arliga joogto soo wada kici, talay Bahabar Kaliilow dhe, halkay reer ku fadhiyaan ii wada toosi. Qaasin iyo Maxamed Rooble iyo Wacays Rooble iyo Siciid Rooble iyo Maxamed Rooble iyo kii lacag haye iyo kii fadhiya iyo kii gitaarka iyo kamanka ku wanaagsan intaba iisoo wada toosi. Istawu ii dheh Suldaan Xiirayow, adigana intaasaan ku farayaa. Marka waxaan idin leeyahay magaalada horta inaad tagtaan waa magaaladiini, inaad ku dalxiistaan oo ku damaashaadaan oo daawataan oo dhex joogtaanna waa magaaladiini, difaac markay idinka baahatana waa magaaladiini. Magaaladu waa magaaladeeni, waa magaalo aynu degannahay, waa magaalo aynu joogno, waa magaalo Ilaahay nagu abuuray, waa tafiirteennii iyo halkaynu ka aasaarteennu ay ka timi, waa halka uu ku aasan yahay Daa'uud Garxajis, waa halka uu ku aasan yahay awowga Sheekh Isaxaaq, waa halka ay ku aasan yihiin aasaartii iyo tafiirteennu barta ay ka timi. Maaha magaalo muran gelaysa, maaha gobol muran gelaya, waa aasaarteennii, waa halkay, waa Daala Arab, waa dhulkii aynu wada garanaynay, waa wada garanaysaa, waa qabuurihii awowyaasheen, waa aasaarteennii. Haddaba maqlaysaan, waa halkaynu kasoo daadegnay inagoo kabala, aynu kabaa Hargeysa sandalka kaga iibsanay cadanka yimi ee Carabtu ay wadatay, aynu bartaa kaga soo xidhanay. Marka waxaan leeyahay maanta idinkoo kaba xidhan baa ay idin yeedhaya gobolkii oo uu qeyb weyn waxa weeye idinkaga fadhiyo. Garweynna waxaan leeyahay nin tol wanaagsan wada doonay tollaan baa ku dhacdaa. Dulqaata caaqilka arrinta degdegaanoo muddo bila fasax qaatay oo honeymoon ku jira. Sama wallaahi waxay soo dedego caaqilku, waxay lahaayeen uu degdego, maxaa soo dedejiye? Waa ogtiin caaqilku inaanu tiimka xilal doonka ku jiran ee suudharka xidhanaye. Arrinta koowaad ee aan usoo anbabaxayay Ceergaabay ahayd. Haddaba maqlaysaan inaan bartaa fadhiisto afarta doqon ee Hargeysiya Ceergaab fadhiya, Togdheer iyo Daad Madheedh aan idhaahdo tacabkay ba war ka kaca. Hase ahaatee dee may suurtagelin oo tiyaalaa ka shaqaysay. Laakiin Garweyn waxaan idin leeyahay, Garweyn gobtii reerka iyo garhkii reerka iyo haybadii reerka iyo derbigii Garxajis, waxaan idin leeyahay horta jamhuuriyadda isku filan baaba tii oo niman saaka aan u calaacalayo ma tiidin. Malaa kalsoonidiina faraha badan leh iyo muxuu ahaayey taariikhda soo jireenkee la wada garanayey ayuunbaa isku hadlayn la ysaga seexda oo de cid waliba ay isaga seexato. Laakiin haddana waxaan idin leeyahay cidlama fadhidaan oo cidlama joogtaan oo noqon maysaan niman durbaanka saaxadda siyaasadeed ee sanduuqa codkun laga soo doonto. Haddaba maqlaysaa, kii Saaxil fadhiyaa maanta ku qasban Berbere fadhiya baan kugu yeedhayaa, go'da yar iyo go'da weyn kii fadhiyaan kugu yeedhayaa, Gabdoon iyo Aadan Waraa baan kugu yeedhayaa, Guulaad Suldaan iyo Cabdi Ciisaan kugu yeedhayaa, Carrada inta fadhidaan kugu yeedhayaa, Cabdidheere iyo reer Idli iyo Ciise iyo Bahaduqsaan kugu yeedhayaa, ardaayada Abakar Muuse oo dhan baan kugu yeedhayaa, Guyoobaan kugu yeedhayaa, Dan Wadaaga Bahdeeli iyo Yunisba bartay fadhiyaanaan kasoo toosinayaa, bartankaan kugu keenayaa, Badhul Bahantiyo afartaa bartaa fadhidaan kugu keenayaa, gobtii gobtu dhashay iyo Maxamed Cali iyo Cali Siciid baan ceelkoodii ugu tegayaa, Xaaji Saalax baan kitaab qur-aan idinka cashar idinka soo akhrinayaa. Waryaa guulaha taariikhigaa waa u lahaydeen, hiddaa u lahaydeen, niman gardarooda ma tiidin, niman Soomaali si sharaf leh ula nool baa ahaydeen.
Niman colaadana wax ka yaqaana, nabaddana wax ka yaqaana ahaydeen. Niman doqonnimada iyo kudhaca iyo daandaansiga yaqaana ma tihidin. Haddaba maqlaysaa, gobolka halkaa waxaa ku fadhidaana waa xiniyihiin. Saaka markaa nin idiin calaacalaya maihiye, G36-nimada gacanta igu haya, idinkaa ka mas-uula. Waxaan idinkaa u derbiya, waxaan idinkaa dhaxanta ka xijiya, qaranka yare la sheegayo idinkaa u derbiya, sumcad wanaagga idinkaa usoo hooya, qarankii shalay loo barooranayay saaka idinkaa ilaalinaya. Waxaan idin leeyahay niman G36-nimada wax u tari karaa waa dhaafteene, waa niman qarankii la qaawiyey asturay ee maanta dharka dib ugu xulay. Marka anigu idin calacali maayo, idinna baqan maayo. Haddaba maqlaysaan, Muuse Yunis iyo Qori Jarato iyo Dahab Jarato, Muuse Turwaa iyo Maxamuud Xaamud iyo Cabdalle Xaamud iyo Cabdi Xaamud iyo inta meesha fadhida iyo Abkay Garhweyn iyo Urur Suge iyo inta joogta Abkay Garhweyn, afartaa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay. Markaa waa dee waydinkaa reer Cawla. Waxaan leeyahay waryaanay reer Cawl ama gurye sama ka soo baxa weyn waa ama ceelkii Burco ka soo baxo. Waxaan idin leeyahay mool iyo maal iyo saanadba idinkana waxaan idin leeyahay u diyaar garooba dhammaantiin. Jamaahiirtii oo dhanna waxaan idin wada leeyahay qof walowba, nin walowba adigu isa sii dabaro, magaaladii qabo Cerigaabo. De waa inoo Cerigaabo. Qurba joogtana waxaan leeyahay waa inoo iyo sanduuqeynii Hiil Walaal. Reer Cerigaabona waxaan leeyahay sanduuqa iisoo diyaariya. Aad iyo aad baan idin wada jecelahay. Ninkii caaqilka jecelow, Aayatullaahi Khumeyni raalli ka ahow siduu kuu jecel yahay, taladaa sideeda ku qaata. Talooyinka caaqilkana runtii dee lagumaba khasaarinoo waa talooyin aada isaga wanaagsan, waa talooyin aynu ka wada tashanno, waa talo aynu wada leenahay, waa talo danteenna ku wada jirta. Markaa waxaan idin leeyahay de waydinka barbarkay ka baxdaa waa bakaylo qaleed. Calaardaa baan idiin tirinaya inta Cerigaabo joogtaa. Dhallinyaradan iminka u diraya Cerigaabo, qalin iyo warqad baa lagu qorayaa. Nin waliba taariikhda halkuu ka gelayo gobonnimo iyo gunnimo isagaa isu xariiqaya oo isqoraya. Ardaa walba inta qofay ka joogtaa, haddaba maqlaysaa, ardaa walba inta ka joogta qalin iyo warqad baan ku qoraya. Qarashkana qurba joogtaan ka rabnaa. Waxa weeye difaacana ragga dalka jooga oo dhan baan idinka wada rabaa. Marka dhammaantiin anaa idinkoo markaa Cerigaabo wada joogaan idinku imanaya oo G36 idinkoo fadhiya. Dhowaan waan iman doonaa, Cerigaabaan idinku imanaya, halkaasaynu wada fadhiyaynaa muddo waxa weeye 5 bilooda. Dhammaantiin Cerigaabaynu wada fadhiyaynaa. Haddaan doono meeshan doono baan kasoo galay, Cerigaabaan idinku iman doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay bartan idinku sugaya waa magaalada Cerigaabo. Ma aha caaqil colaadaha ka taliya inaan ahay oo colaadaha horbooda, laakiin duruufi waxay kalifto. Magaalada haddii ay colaadi ka jirtay, hadday nabadi ka jirtaba, inaan mar walba dhex fadhidaan. Waa magaaladiinii, waa magaalo G36. Marka waxaan idin leeyahay dardaaran waa inta ifka la jooge, wada jir, walaaltinimo. Garhweynna wallaanay goblan ahayn oo aanay keligeed joogin garagaga cidlaa, taasina ma suurtagelayso. Goobaan fadhiyana gudnimo lagu qaadan maaye. Waa waydinkaa. Wabilahi towfiiq.